Ciidamada, shaqaalaha iyo martisharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore halkan waxaan tacsi uga dirayaa saaxiibkay Jenaraal Gaafo, Xildhibaan Gaafo sore, tacsida ku timi reerkiisii. Allah yarxamu baan leeyahay, naxariista naa siiyo. Waxaa kaloo halkan aan tacsi uga dirayaa xildhibaankii aan saaxiibka Sodow iyo darawalkiisii oo isagoo ku geeriyo meesha. Waan leeyahay xildhibaanka Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, insha Allah biidnillahi karim. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan u malaynayaa xildhibaano badan oo halkan ka hadlay waxaad moodaa dalka inaanay joogin, ay New York iyo Yurub iyo America iyo Canada ku nool yihiin. Caynkaa markaan leeyahay, dalkan aynu joogno marxaladuu soo maray markhaataa laga wada yahay. Rag badanoo goobjoog ku ahaana baarlamaanka waa fadhiya, rag baarlamaanka ku cusubna waa jira. Marka laga hadlayo amniga dad qaranka, amniga qaranka marka laga hadlayo, ma aha caasimadoo kale, waa dalkoo dhan. Siyaasad buu u baahan yahay, nidaam buu u baahan yahay, wax laysku wada og yahay buu u baahan yahay. Waxaan aaminsanahay in ka baarlamaan ahaan, xildhibaan ahaan, marxaladaha aynu soo marnay, duruufaha aynu ku soo marnay, may ahayn mid inagu awood aynu lahayn inaynu buuxinno wax kastoo security ah oo aanu ku xasilinayna dalkeena. Dad adduunyada ka mid ah gacmaha ayna hayay oo inoo wada. Sidaa darteed waxaan filayaa oo weliba aan halkan horta mahadnaq iyo bogaadin iyo wanaagba uga jeedinaya ciidanka qaranka, nooc kastaba ha ahaadaan, ee ilaa maanta oo aynu taagannahay har iyo habeen, hadday furunta tahay iyo hadday Muqdisho tahay iyo hadday gobollada tahay, anu ciidan qaran baan u haystaa. Waxaa doontaan ugu kala yeela idinku ay ku shaqaynayaan marxaladda idinku markhaatiga ka tihiin oo ogtihiin. Ilaaha baynu ku dhaarsan, ninka $100 ku noolaan kara ee askariga ah ee furunta ku jiray 24-ka saacaad laamiga kusii dhaaftid, subaxna kusoo dhaaftid, sidee adigoo bajetkaaga kamidiisa ka doonaya adduunka, gacmaha ku haysta adduunka, aad doonaysa amniin kugu hagaago? Waxaad iskabi kartaa oo aad waxaaga ku qabsan kartaa markaad ciidankaaga adigu aad bajetkiisa u haysta, cashuurta qaadanayso. Markaasaad qaran jira tahay. Nin gacanta hoosanayo banaanka bajetkiisa ka sugaya ma shaqaynayso inuu amni sugo. Marnaba ha ku tashanno. Dowladda la sheegtay, xukuumadda la sheegtay, kale ka dambaysa, tu kaloo kasii dambaysa tama sababta. Amnigu wuxuu u baahan yahay iskaashi, amnigu wuxuu u baahan yahay isqabsi, gacmaha la isqabsado. Amnigu wuxuu u baahan yahay talo culus oo la wada yeesho. Waxaa kaloo sheegaya askarta qaranka ama ciidanka qaranka nooc kastoo yihiin, waxaa loo baahan yahay inaynu lacagta inagu aynu qaadano iska jarno oo inagu aynu ku kabna miisaaniyadda iyagoo ay qaataan. Haddii la doonayo dalka inuu amni noqdo, askarigu qori ayuu haystaa bilaa rasaasa, hub fiican oo uu iskaga difaaci karo ma haysto. Details kale aanu doonaayo, laakiin marxaladda runta meesha taagan nin kasta waa ogi, nin kasta ciidan baa la socda. Haddaan ciidanka xoog loo samayn oo aan wuxuu u baahan yahay dhaqaale ahaan iyo military ahaanba aan loo dhamaystirinna, waxa weeyaan cid lagu eedayn karaa ma jirto. Intaa markaan ka imaado, amniga ma aha wax fudud, meeshaynu ka nimina waa la wada ogyahay. Waxaan anu soo jeedin lahaa, mudana guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa inaad dhegaysiisid. Waxaan soo jeedin lahaa guddoonka baa tahay laba masafan muhiim. Mudana guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa anugu xukuumaddu halkan laga eedanaya wax badan oo qabatana way jirtaa oo la garan karo oo la caddayn karo oo halkana laga sheegi karo. Amnigana siduu u socdo iyo siduu yahayna idinkuna warka u haysaan, aniguna waa la ogyahay, xukuumadduna waa ogtahay. Sidaa darteed haddaan gacmaha la isqabsanan oo golaha shacbigu sharciyada hor yaalla aanu ansixin, isagoo mas-uuliyaddiisa qaadan, cid lagu eedayn karaa ma jirto. Sharciga argagixisada intuu idin hor yaalla waa taqaana, idinku idin hor yaalla ilaa hadda in ansixin waa la diiday.
In talada lagu darsado, note-ka lagu qoro guddiyada ku shaqada leh amniga qaranka ee la xisaabtanka guddiyada u qaabilsan, ama ha noqdo amniga gudaha ama ha noqdaan ciidanka qaranka, guddiyada gaashaandhigga iyo amniga in loo xil saaro, detailska la weydiiyo, dabeetana ay golahan u keenaan.